Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meel kastoo joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaana, kusoo dhawaada wararkii iyo xogihii xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen janaladeenna. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Puntland oo sheegtay inay la dagaalamayso shakhsiyaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo maalgelisay kicinta xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Warar kale aad daawanaysaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo rajeynaya in Soomaaliya guul ay ka gaarto dagaalka ka dhanka argagixisada. Maxaa uu sheegay hogaamiyaha dalka Ruushka? Waxaan kaloo wararka kusoo qaadi doonaa Somalilandna waxay hambalyo u dirtay Jamhuuriyadda Barbados oo markaasi qoraal ay soo saartay ugu hambaliyeysay kuna aqoonsatay inuu yahay dal cusub oo caalamka ka mid ah. Arrintaas muxuu caalamka ay ka dhex dhalisay? Warka ayaad ku daawanaysaan. Iyo kooxda Al-Shabaab oo gubtay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle. Maxay tahay sababta? Wararka ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayay. U diyaar garooba daawashada wararkeena. Aynu guda galno warka ugu horeeya ee guddiga amniga ee gobolka Bari ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxay ku shaaciyeen inay bilaabayaan howlgal ka dhana waxay ugu yeereen cadowga Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Axmed Abwaan ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan shakhsiyaadka xiriirka dhow la leh dowladda federaalka, kuwaas oo uu ku eedeynayo in markaasi dab ay ku shidayaan xiisada ka taagan magaalada Boosaaso oo u dhexaysa Puntland iyo ciidanka PSF, oo markaasi ay ka dhalatay xilka qaadistii hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu ku sameeyey taliyihii ciidankaasi. Haddaba Cabdisamed Abwaan ayaa dhinaca kaleeto ah sanatarada cusub ee aqalka sare ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo markaasi laga soo maalgeliyey inay khalkhal geliyaan amaba ay ka abuuraan magaalada Boosaaso. Waad ogtihiin oo ayaamihii ugu dambeeyey in dadka guryahooda markaasi lagu garaacayay oo lagu lahaa soo barakac. Waad ogtihiin in meel walba waxaa lagu soo qorayo oo laleeyahay Boosaaso waa ay gubanaysaa, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta la hadlayey. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa sheegay in xaaladda ka taagan haatan hay-adda PSF Puntland si dhaqsiya leh ay usoo gabagabeyn doonaan, iyaga oo sheegay inaysan jirin cabsi haatan laga qabo in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland uu dagaal ka qarxo. Si kastaba haatee, hadalka guddiga amniga ayaa imaanaya iyadoo aysan weli jirin wax markaasi guul ah oo laga gaaray in xilka uu wareejiyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee hadda PSF Puntland. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu horreeyey ee page-keena ayaad dhegeysanaysaan ama aad daawanaysaan. Waxaynu eegeynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu rajeeyay Soomaaliya in guul ay ka gaarto dagaalada ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u rajeeyay Soomaaliya inay guul ay ka gaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka dhaca Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin firfircoon oo lagu xoojinayo madax banaanida iyo wadajirkeeda dhuleed ayaa dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaanu u rajaynaynaa in ay abuurto xaalad soo nooleyn dhaqan dhaqaale, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Ruushka Xasan Cabdi Daa'uud ayaa Arbacadii shalay warqadiisa aqoonsiga waxaa ka gadoomay madaxweyne Putin. Safiirka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Ruushka ayaa ka wada hadlay rajada laga qabo in lasii horumariyo xiriirka labageesoodka. Waxaanu u rajaynaynaa in Moscow iyo Muqdisho ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dal oo ay ku jiraan dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri warkii ka soo baxay labada dhinac. Waata daawadayaal dhegeystayaal, Somalilandna waxay hambalyo u dirtay Jamhuuriyadda cusub ee Barbados. Haddaba qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu hambaliysay Jamhuuriyadda Barbados oo loo aqoonsaday dal cusub oo ka mid ah caalamka. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeceshahay in ay xusto markaasi munaasabadda taariikhiga ah ee Barbados ay noqoto qaran cusub oo caalamka kusoo biray, waxayna ugu hambaliyeysay madaxda iyo dadka dalkaasi in ay gaaraan qarannimo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Waxaa kaloo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay iska kaashadaan Barbados oo ay ka wada shaqeeyaan danaha markaasi Ka dhexayn kara. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay taageerto qaranka hanka weyn ee barwaaqa sooranka ka mid ah wax kasta oo khuseeya danaha labada dhinac iyo weliba danaha caalamka. Waxaynu u hambalyeynaynaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkani uu yeesho, Dame Sandra Mason, oo qaaday mas-uuliyadda hogaamiyeed oo aada u weyn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo caalamkuba ay u rajeynayso in ay ka hesho aqoonsi, sidoo kalena islamarkaasina ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jirto in ay hesho madax bannaani buuxda, ayna u rajayso in dalka Badbo Somaliland ay noqon doonaan saaxiibada ugu dhow caalamka, sida qoraalka ka soo baxay Somaliland lagu shaaciyey. Waata qaybihii dambe ee wararka ayaynu kusii soconnaaye, janaladeenna ayaa si toosa aada nooga daawanaysaan. Warar iyo warbixino kale oo xasaasi ah waa inoo soo socdaane. Iminka waxaynu eegaynaa dhinacaasi iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Maxaa maanta ka taagan? Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inuu gubtay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxay tahay sababta? Isla warbixintan ayaynu ku faaqidi doonaaye. Xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maantay dab qabadsiiyey guryo ay deganaayeen dad shacaba oo ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi warkii ka soo baxay. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ah Diinlaawe iyo weliba Mansuur, waxaana halkaasi isaga barakacay ka hor inta aan la gubin qoysas ku noolaa oo u badnaa beeraley, islamarkaasina halkaasi ku xoogsanayey. Wararku waxay sheegayaan in arrintani ay ka dambeysay kadib markii duleedka degmada Mahadaay lagu dilay laba oday dhaqameed oo ka mid ahaa dadka deegaanka, balse fulin waayey amarkii ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ahaa in la baabi'iyo beero la isku haysto oo ku yaalay deegaankaasi, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey muran iyo xiisad ay ka dhexaysay, islamarkaasina Shabaab ay go-aan ku gaareen in gebi ahaanba laga takhaluso beerahaasi, islamarkaasina meeshaasi ay noqoto meel ay ku kala tagaan beelihii amaba dadkii halkaasi isku hayey. Dilka odayaasha ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ka dambeeyeen beeraleyda oo ka carootay in la burburiyo beerahooda oo ay ku beeranayeen dalagyo kala duwan. Kadibna waxaa lasoo sheegay in ay gudaha u galeen Diinlaawe iyo Mansuur dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gubaya guryo ku yaala deegaankaasi oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobol ee Hirshabeelle amaba gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaska barakacay ayaa haatan waxa ay gaareen deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse aysan joogin dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Shabeellaha markaasi Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi guracan ee ka dhacay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa weli degmooyin iyo deegaano hoostaga Al-Shabaab oo amaro ay markaasi adag ay duldhigaan dadka shacabka ay ku dhaqan halkaasi, taasi oo walaaca dadku ay ka muujiyeen. Guud ahaan waxaan taasi kusoo afmeeraynaa wararkii iyo warbixinadii xilligan aad kala socoteen page-ka page-ajkeena kala duwan oo aad sida tooska iminka aad nagala socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo subscribe noo saara, kana mid noqda asxaabteena cusub. Aad ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina.